Si loo yareeyo waxyeellooyinka caafimaad ee ka dhasha isticmaalka maandooriyaha, Wasaaradda Caafimaadka Jabuuti ayaa qabatay aqoon kororsi ku saabsan istiraatiijiyadda qaranka ee la dagaalanka cudurrada ka dhasha maandooriyaha, gaar ahaan tubaakada. Dadaalkan ayaa qayb ka ah qorshe ballaaran oo socon doona inta u dhexeysa 2024 ilaa 2028. Hay'adda Caafimaadka Adduunka WHO ayaa sidoo kale qayb ka ah dadaalkan, iyadoo kulankan lagu soo bandhigay qorshayaal iyo tallaabooyin lagu wajahayo khatarta caafimaad ee tubaakadu leedahay. Wasiirka Caafimaadka Jabuuti ayaa xusay in dadaallada ka hortagga waxyeellooyinka tubaakada iyo maandooriyaha ay bilowdeen sanadkii 2007-dii, iyadoo qorshuhu yahay in la yareeyo xanuunada halista ah ee ka dhasha isticmaalka tubaakada. Wakiilka Hay'adda Caafimaadka Adduunka ee Jabuuti ayaa tilmaamtay in Jamhuuriyadda Jabuuti ay ka mid tahay wadamada guulaha wax ku oolka ah ka gaaray yareynta isticmaalka tubaakada. Tani waxay qayb ka mid tahay dadaallo caalami ah oo lagu doonayo in lagu yareeyo dhimashada la xiriirta isticmaalka maandooriyaha, iyadoo dunida oo dhan malaayiin qof ay sanad walba u geeriyoodaan maandooriyaha. Daraasad ay soo bandhigtay Wasaaradda Caafimaadka Jabuuti ayaa sheegaysa in gudaha dalka Jabuuti sanadkii ilaa 549 qof ay u geeriyoodaan xanuunada ka dhasha isticmaalka maandooriyaha, taasoo muujinaysa baahida loo qabo tallaabooyin lagu yareynayo halista caafimaad ay tubaakadu leedahay.